Ceerigaabo 6 hourska looga socdo ay Habar Jeclayda iyo wada degaan, ay Habar Yoonis wada degaan, Sacad Yoonis. Halkaa maalintii laga wada hadlayey Dhulbaanta halkaa taariikhda lahaa. Maalinkii odayga Dhulbaanta looga yeedhay ee maalintii lala gardamayey Ingiriiska, Ingiriisku wuxuu u saxeexay inay Dhulbaanta leeyihiin.
Ceel Afweyn.
Maantana Ceergaabaad waxaad leedihiin daantayadaanu difaacanaynaa, daantayadaanu calan ka taaganaynaa, xaafadda hooseaanu ku wareegaynaa. War xaafadda hoose iyo xaafadda sare iyo 7 hours from waxa weeyaan Ceergaabo to meesha tuulada xunta u sokaysa.
Daanteebay leeyihiin Ceergaabo Isaaq baa degay, maba degaan Hartubiyo, maxaa qaldan? Ninkan xagta
Ceerigaabo bilaash bay saa ugu degaan, been bayna ku soo degeen, waxayna ku soo degeen propaganday ku soo degeen meeshan.
inaadan de waa kaas dee, iyagu saasay aaminsan yihiin.
Dhul waxaa iskale harti baa leh.
UK, adiguna mahargal baad noqotay.
Ii kaadi wax yar, ii kaadi aan idiin soo dhammeeyo meeshan harti baa leh.
Haa, laakiin maya idinku khiyaali baa ku nooshiin, laakiin de anigu reerkan baan garanaya sooma Ceergaabo iyagaa le Laascaanood
Maya, UK hal mid baan kuu sheegayaa. Ma inta nin Dhulbaanta ama Warsangeliya Ceergaaba uu leeyahay ama hartiga kale degaba, ila ugaaslabaa dego oo xitaa qayb Ogaadeen ka midaa dego oo waxa weya Daarood meesha waa ku dhanyahay. Marka inta aad leedihin xaafadda hoosaanu difaacanaynaa, guryaha iyagaanu ku jirnaa, still laangaabnimaa laydin arkaa. Ilaa xaafadda sare aad difaaca ka xidhataan oo tirahdaan back off oo ku laabta tuulooyinka.
Haye inaadeer Mustafa waa mahadsan tahay, waa mahadsan
Intaasaan idiin sheegayaa, waana mahadsantihiin.
Nin si fiican buu hadlay ninkaas UK.
Haye.
Aniga hal eray baan leeyahay ninkaas Dalmar maanta dhan laakiin wuxuu soo qoraa Maogta ay kale.
Dalmar baa siinaya yo hadal u aayo. Horta hal midh baa dhex gashanaya U aayo, u kaadi Mustafow, inaadeer waxaad ka hadlaysid waa khiyaali.
Hal eray baan dhahaya.
Bahogayslabe Dhulbahante hebel kale Harti baa dega. Inaadeer mar labaad baa kugu celinaya. Magaalada Ceergaabo Isaaqu waxay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin. Aniguna waxaan maqli jiray waagaan yaraa Warsangeligu iyagaa Berbere leh. Berbere Warsangeli baa lebaan maqli jiray 50 sano ka hor. Marka annagu Berberaan leenahay, iyaguna Ceergaabay leeyihiin. Marka aduu khiyaali baa ku nooshahay. Ceergaabo Isaaqa dhashay, ka weyn, ka duqoobay, ka masaajidka ku jira, wuxuu haystaa Ceergaabo inuu leeyahay.
UK, 75% ama 80% gobolka Sanaag oo dhan marka la isku xidho, annaga Hartiya annaga iska leh, 20% keliya Yurub leeyihiin.
Berbere Warsangeli baa lahaa, Berbere Warsangeli baa lahaa.
UK su'aal baa kugu
Hadde
Kaa
noqonaysaa.
Mustafa waa dhamaysatay, maxaa qaldan Mustafa?
Berbere Warsangeli.
Sooma dhamaysan?
Ha
Mustafa
Haa, ku soco.
waa dhamaystir walaal, laakiinse UK su'aasha ku noqonaysa waxay tahay UK yaad u ogoshahay, see lagu yeelanayaa markaa xalka gaadh?
sooma dhamaysan? Ah, marka halka eraan dhahay kaadi ninkaasna halkaasina.
Waagii hore Waagii hore inaad isugu waayo deg deg badan.
Weliba talada tala fiican waaye.
Waagii hore Berbero anigu waxaan maqli jiray anoo yar Berbero Warsangeli baa leh. Muuse Ismaaciil ma ka dhaadhacaysaa Berbere Warsangeli baa leh iyo Habarawan? Kama dhaadhacayso. Marka waa inaan Berbere qabsanaa. Ku soco inaadan.
Waa mahadsan tahay. Horta ninkaas Sultan.
Walaalay, dadkan UK aan kuu sheego, dadkani waxa weeye waa sida kombiyuutarka oo kale. Software soo ma soo kombiyuutarku software ma laha, waxaad ku shubato soo maaha. Dadkan 19 dadkan Dadkan 1990gii ama Siyaad Barre xukuumaddii markay dhacday dadkii dhashay kadib.
Wakaa suldaanku hadduu ifahmo. Wallaahi anigu waxaan garaadsaday iyadoo la yidhahda Berbere waxaa iskale Warsangeli.
I'm telling you, wallahi inaan been kuu sheegin, awowgay baa nagu dhihi jiray, wuxuu oran jiray Berbera, magaalada Berbera soo maaha, soo ma arag 1919kii waa boqol iyo dhowr iyo toban sano ka hor.
Marka anigu hadda waxaan taaganahay Berbere anaa iskale, maxaaban buuq keenay? Ku soco.
Marka kama dhaadhicin kartid. Marka 50kii sano ama 40kii sano dadkan maskaxdooda waxa lagu shubay ayaa maaragtay maanta lagula imaanaya, lagu oranaya dee annagaa iskale, dee annagaa iskale. Mid baa maanta wuxuu ku dhaaranayay iyagu inay Sanaa ka yihiin majority ka yihiin. Bal hadda dadku ma qariidaday kala garanaynin, ma wixii maskaxda loogu soo shubay bay garanaynin? Yacni waxa laga dhaadhiciyey maamulkana la yiri xuduud baa la soo xidhay.
Waana Dhegeyso, majority-ga inaad adigu dee Ceerigaabo waxa u taqaanaa oo magaalada inaad kaa saaran midha.
Inaadeer waa shan degmo weeyaan.
70 kilomitir iyo 60 kilo iyo.
Suldaanow, hadalka maana siisaan.
Dhegayso, dhegayso taliyo. Waa shan degmo weeyaan, isug inaadeer, waa shan degmo weeyaan.
Suldaano anaa murku kule sugu aabaa laba daqiiqa dhamaysanay waayo ku socda.
Hay.
Un baan dhihi rabaaba anigu waa iska daayay muranka iyo dooda iyo waxaan ay kama doodayo. Midaan la dhihi lahaa waxaa weeye, reer Ceergaabow, adeer badeelaa idiin soo dhiibaynaa. Awowgaa meeshaan ku xabaalan wayna wareerisay. Odaygaas qabrigiisa faqa. Dib dambe si aan loo dhihin oo meeshaan odaygaa ku xabaalan, odaygaa qabrigiisa hala faqo. Odaygaan la sheegaayo meesha ku aasan hala guro lafihiisa.
UK iska ilaaliya.
Meesha rabaa ha ku aastaan leedahay. Waa ka baxay, waa mahadsantahay. Halaas un baa rabin inaan dhammaanta
Okay, war kelmadaan dhahaya waan degayaa.
Okay, UKA annaga
Suldaan ma hadla, waan degayaa.
Dalmar baa siinaya Dalmar oo hadal waan degayaa baa leeyahay Dalmar u daa.
meesha ku aasaya ma garanaysaa?
Waar taa horaan u sheegaybo anagu haddii laga adkaado Ceerigaabo aad naga saartaan xabaashaa soo fiqa, laakiin anagu tii odayga Daaradu aan soo fiqi lahayn meel ay ku taala garamaynaba.
UK. Inaadeer
Berberuu ku aasaya, Berberuu ku aasaya, anaa kuu ogay. Ku soco Dalmaro.
Reedhe, horta tan xabaalahan kelmad ka odhanaya iyada koowaad.
Bullaxaarna Harti baa ku aasan, odaygii Harti ka soo faga ku socay.
Tan Isaaqana mid baa Haa, horta xabaalahan ay ku wareegaan ee ay sheegaan waa tuurar ay lahaayeen qolo la odhan jiray Faraaciyiin. Tuurarkii Faraaciyiintay ku wareegaana waxay dhahaayeen tuurkan waxaa ku aasan. Hadda geyga Soomaalida oo dhan, weliba gaar ahaan ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa Bari, tuurar baa ku yaalla Faraaciyiintii ka tageen. Oo ciiddaa ka badan oo meel walba iskaga aasan yihiin, oo waxbay ku aasi jireen Faraaciyiintu dhulkaas. Ma macdan bay ku aasi jireen, ma
Sheekhi baa ku aasan maca roob kama qaado maad Ilaahay ka baqay.
Balmuudgal.
Sheekh layna ninku ha hadlay, adiguna soo kufiinaader ku soco.
Ha, horta nimankani tuurarkii Faraaciyiintay ku wareegayaana waxay leeyihiin tuurkani waa xabaashayadii. Hadda saddex Soomaaliba way ka horreeyeen tuurarkani. Soomaaliba geyiga kuma abuurnayn markii tuurarkan la dhigay. Wax Soomaaliba ma joogin oo Faraaciyiin niman la yahaa degi jiray dhulka oo joogi jiray oo haystay, boqortooyo ku haystay. Nimankaasaa tuurarka ku aasay meesha. Tuurarkiibay qabriyadii tuurarkiibay ku wareegaan haddeer, waxay yidhahdaan waa qabriyo. Dee tuurka ay sheegaan mid dhow baanu sheegaynaa annana haddii aad tuur kusoo wareegtaan. Taa intaasaan ka odhanayaa. Tan kale Isaaqa, bal horta Isaaqa gudihiisa hoos u eego, siyaasigooda eeg, road modelkooda eeg ama mujaahidkooda. Mujaahidkoodu waxa weeye Adna Aadan, mujaahid Adna Aadan, qofka lagu dayday road modelka. Siyaasigooda ugu afdheer waa ninka la yidhaaho Faysal Cali Waraabe. Bal dadka mujaahidada Adna Aadan u tahay, siyaasigana uu yahay Faysal Cali Waraabe, oday dhaqameedkana uu yahay Buur Madow, qodha iyo xerada iyo xiniinta, maxaad u malaynaysaa dadkaas? Dadkaasaan waxaan doonaynaa inaad la murantaan oo tidhaahdaan halkan naanaa leh, halkan naanaa leh, halkan naanaa leh. Bal adigu maanta saddexdaa qof midna ka hadli, waad yaabaysaa wuxuu ku hadlo. Soomaalida marka waxay tidhahdaa geela duqadiisa durdurisay aarankiisa maxaad u malaysaa? Dadka madaxdoodu noocaa tahay. Ninbaa waxaa leeyahay 40 sano waalaa, 40-kaa sane oo waalaa madaxa buu ahaa baa la yidhi. Waa la baadhay, waxaa la yidhi 40 sano haddaad waalayd, 40 sanaad waalayd baa la yidhi. Wuxuu yidhi ka warrama buu yidhi, 40-kaas sane aan waalla dadkaan madaxda u ahaa bal ka warrama buu yidhi. Waxaa la yidhi way kaasii hooseeyaan dadkaad madaxda u ahayd. Horta dadka aan tilmaamay bay dadkan aynu la murmaynaa kasii hooseeyaan dad ahaan, bulsho ahaan. Aynu leenahay halkan, aynu leenahay Ceergaabaanu isku haysanaa iyo Berberaynu isku haysanaa, aynu ilaa maanta ku hayno. Nimayow, taana intaasaan ku dhaafayaa. Tan uu taliye agdega ku soo celiyee leeyahay Ceergaabaan haysan jirayna, dawacadu baa leeyahay meeshay macal ku barato bay macaluul ugu baktidaa. Adeer, haddaad haysan jirtay, maanta anaa haysta, ciidankaygii gudaha u joogaa, kaygii bannaanku dul fadhiyaa. Insha Allah magaaladana waa la wareegaya, waa soo dhiga.
Ha, ma qaadan karaa UK?
Haa, sida arko.
Horta waa ku salaamaya UK iyo dhammaan dhalinyarada meesha ku jirtaba. UK waa gabadh reer Ceergaaba ah iyo doorkana dee meesha ka dega waa garanaysaa. UK xaafadan dayacan bay degaan ama suuqa sare. Waxa weeyaan dee anigu waxaan u arkaa deegaan Harti baan u arkaa. Waxa weeye ninka meelaha ku hareeraysan oo degan baa iska leh, ninka beeraha ku leh, ninka tuulooyinka ama degmooyinka ugu dhow baa iskale. Magaalo haddaa maqasho, magaalo waa dadka, waa ninka caanaha keena weeye, waa ninka keena dhuxusha, ma garateen? Taa markaan ka gudbo, maanta Ceergaabo waa la wada joogaa. Sheekadu hadday ahaan jirtay caar Ceergaabo imow, Ceergaabaan kula joogaaye, bal waxaad qaban karta qabo. Arrintan maxaa u dagaalam? Anagu xaafadayadii iyo deegaankayagii baan joognaa, dhulkeena waa haysanaa. Maanta Ceergaabo annaga waxa weeye daanteenaan ka deganna. Haddii marka anagu laakiin amar baan qabnaa, ama ciidankeenna ama dowladeenna ama madaxdeenna amar baa jira, maxaa la yidhahdaa, ciidankeena la siiyey oo ah ciidanku ma dagaalami karo, ma xadgudbi karo. Marka ciidankeenu xadgudbi maayaan, xabad iyo qori idinku soo ridi maayaan. Laakiin haddaad idinku soo ridaan, soo ma aha, waa laydinka dhaansanayaa. Intii Ceergaaba laydinka saaro ba waxaa laydinku darayaa Jabuuti baa laydin geenayaa. Marka anigu waxaan u fadhiyaa halkan inaad xabad yar soo ridaan, qori yar soo rida haddaad xiniin leedihin. Ila idinkaa laydinka fadhiisan waaye, idinkaa xadgudbayo xaafadaheenna dheshiika dad la dhacayay, dad shacaba oo aan waxba galabsan oo isir isir maxaa la isir iyo isir nacayb iyo maxaa la lagu beegsanayay, ma fahanti? Oo xitaa waxa weeyaan hantidoodii la balaqaystay, cambihii xitaa looma dhaafin. Hadda waa cambihii, ma fahanti? Marka waxaan uga fadhinaa nimankan ii doori lahaa Ceergaaba car soo gal, Ceergaaba midi kale. Adeer, Ceergaaba anigaa ka taliya haddeer. Ciidan baan haystaa, cudud baan haystaa, waxa weeyaan gaashaanbuur baan ahay anigu.
Marka haddaad awood leedahay idooro, waxna meelaha ka baqbaqleynina. Fiiri, Facebookyada soo fadhiistaan, idaacadaha soo fadhiistaan, Carceer Gaaba imaada, xabad kama ridi kartaan. Muuse Ismaaciil, war Muuse Ismaaciil maxaya? Idoor iyo waxay wateen 33-dii sano ay dhisayeen baan afka gashta hal mar. Laba cali isma weydin. Hubkaa meesha ii saaran iidoor baa ka qabsaday. Hubkaa meesha ii saaran oo arkaysaan waa qanimadii iidoor weeye. Marka nimanka aniga see igu booteyn karaa? Muuse Ismaaciil waa iyo waa laba qof weeyaan oo masaakiina oo xaafad ka mid a Ceergaabo degan weeye. Waxay ka yihiin Ceergaabo ma jirto, ba iyo ta midna kama aha. Waxay kusoo degaanna waan ognahay, taariikhdana waan ognahay. Dhulbahantaba adeer wuxuu ku aasan yahay gobolka Sanaag. Haddee sheekadan ay tahay, Sheekh Isxaaq baa ku aasan. Anaga midda kale, Sheekh Isxaaq ma hadda soo idinka lahaa Oromaana? Sheekh Isxaaq ma Oromo ah? Sheekh Isxaaq waa ayadee, ma nin Oromo ah buu ahaa? Noo cadeey hadduu Oromo ahaa, sababta idinkaale Oromaa nahay. Fiiri, marna waxaa leedahay Sheekh Isxaaq baana dhalayo.